الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Waa xaflad isugu jirtay shahaado guddoonsiin iyo mid dhiirigelin ah oo loo qabtay ardayda markaska Almanaar ee ku yaalo xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay Qur'aanka iyo kuwa bartay farbarka, ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiin, waalidiin iyo culummo. Ugu horreyn, ardayda markaska ayaa soo bandhigay bandhigyo ay ugu talagaleen munaasabaddan.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
اسمك الساعات نحت وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحيا تغريد وأنت أراك تحب عرسا ذات قدر، عبدت طلاق لك يا سبحان.
Waalidiintii iyo culummadii lagu casuumay munaasabaddan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda, ayagoo sidoo kale mahadcelin ballaaran u diray maamulka iyo macallimiinta markaska.
Meeshaan waxaa lagu hayaa ilmo. Ilmaha waa wuxuu Ilaahay bixiyey waxyaabaha ugu qaalisana. Haddana hadday kharimaanna, waa wixii maaragtay adduun waxay noqonayeen wax kastoo xun, wax kasii xun. Waa in lagu dadaalaa. Ilmaha waxay noqonayaan hadday wanaagsanaadaan, xataa markaad waalidka dhinta ajirka waa u soconaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo mucallimkii soo saaray ardaydan aan arkayno, waxaana culuma lagu shubay, waalidiintoodii kusoo dadaaleen Allah barakeeyo. Caruurtana waxaa maaragtay cilmigooda kii raad reeba Allah ka dhigo.
Aniga iyo waalidiintaba, macalinku waxaa weeyaan sidaad Nabiga sal Alla alay slam noo tilmaamay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama bih. Adduunyada waxaa waaye qofka uu khayrka badan waa macalinka. Waxaa waaye qofka qur'aanka barto oo dadka sii bara ayaa idinku khayr badan buu Nabiga sal Alla alay slamna leeyahay. Qofkaasna waa macalinka. Macalinku waxaan sidaan ognahay, ardayda halkan waxaa loo keenaa ayagoo yar oo daadooda aad iyo aad ay u yar tahay, oo aqli aan qabin, maskaxna aan lahayn. Maskaxdaas qofkii soo kobciyey ee aqligaas ay ku heleen macalinka sababkiis weeyaan.
Macalin Maxamuud, maalin wuxuun tartan Qur'aan saan camal aan imaadnay, aad naga ballan qaaday inuu kitaabo ilmaha xifdisiinayo. Kitaabihii ayagahay waa kuwaan, waan aragnay.
Insha Allahu tacaala waxbarashada waa ku dadaalaynaa. Wixii dambana Allah noo siyaadiyo, wixii waxbartayna wax faa'iido leh Allah nooga dhigo, insha Allahu tacaala. Waalidiinta waxaan faraa, inta badan macalimiinta iyo sheekhdaha waa mahadsan yihiin, laakiin waalidiinta waxaan faraa labada beri oo nafaaska laleeyahay ama halka maalinta ah oo macalimiinta iyo ay usoo yeeraan iyo sheekhdaha ay fadhiyaan inay kasoo qayb galaan shirka oo ay ogaadaan ilmahooda, oo laba jeer soo noqo hadaa la dhaha ay soo noqdaan, oo 2 maalmood hadaa lasoo noqo la dhaha ay arkaan, oo waxbarashada fahmaan, oo adduunyada aan nala fakarayno oon la cararayno oon ilmaheena u howldayni ayaan labadaas maalin ka faa'iidaysano, oo ilmihii waxtarkoodii aan aragno, oo wixii meesha yaalla aan aragno. Waxaa la dhici karta maanta waalid shalay iyo maanta waalidaan imaadin. Waalidiinta ayada maanta wixii dhacaa lama socdaan, shalay wixii dhacaa lama socdaan, waxay ka waramaan ma laha. Xalfadan waa wax weyn, wax waa diin ku saabsan, dhiirigelin leh, oo awlaada kuwa dambe la dhalaa iyo kuwa hadda joogaba in oo lala ogaado oo la arka oo siday tahay la arko oo kuwa kale. Ana hadda naf ahaantay markaan iska soo qaado iskuul baabkiis inaan xiraa ii soo baxday, oo wix ii dambeeyana aan dugsiyo Qur'aan iyo sheekh aan ka wada dhigo.
Ugu dambeyntii, maamulaha markaska Almanaar oo ka warbixiyey taariikhda markaska ayaa sheegay in maanta ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinayo ay dhan yihiin 32 arday oo isugu jira kuwa Qur'aanka dhammeeyey iyo kuwa bartay farbarka.
Marka saasaad ogtihiin, waxaa waaya muddo 10 sano ayaa socdaa. Muddada 10-ka sano waxaa ka dhameeyey arday oo gaaraysa 105 cunug gaaraysa ayaa ka dhammaysay. Ardaydaas dhammaysay Wuxuu Ilaahayna waafaji dafcada ugu dambeysay inaan waxaa waaye shahaado bixinaas. Ilaahayna waafaji, asaga ayaana ku mahadsan. Shahaadadaan bixin doono hadduu Ilaahay yidhaahaa, waxaan inaan shahaado guddoonsiina rabnaa insha Allahu tacaala ardi oo gaari 32 cunug gaari. 32gaas cunug oo iskugu jirto waxaa waaya qayb Qur-aanka dhammaysi iyo qayb waxaa waaya xagga qiraa'ada iyo xagga kitaabada bagtay. Aan insha Allahu tacaala aan shahaado siinaynaa oo weliba iskugu jiro gabdho iyo wiilal iskugu jiro ayaan shahaado siin rabnaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay noo qadara.